Adigu halkii asxaabay iyo maxay ahayd igu soo duceeyay inuu hooyayo walaalkii Ilaah u naxariisto. Bil Rabadaan adigu halkii iyagana lagu aas, ninkayga dhakhtar baa la dhigay. Adigu dhakhtarkii laga soo saaray, gurigaa la keenay. Adigu halkii alle hebel hee hebel uu berigii uu yaraaye, hebel uu weynaaday, maasha Allah. Marka waa lagu sirxay, waxba lagugu sameeyey, waxan cidna uma sheegin.
Waa inta Intaa lixdaas sanuu xanuunsanay meesha ka dhex baxaysaa.
Sheekadii gab baan ku sameynay.
Iminkuu soo toos.
Haa.
Haye.
Haa. Maxay ahayd in hebel uu weyn markaasaan ku dhahayo xabiibtaad qabtay gabadhii kale. Maxay ahayd anaguna xagga waanu ka tagnay, meel heblaayaan u aadnay, intaasoo sannadood baan ku maqnay, iminkan maxay ahayd soo noqday. Geeridii hooyo markaa naloo soo sheegay ayaan maxay ahayd meesha nimaadnay. Isaga waxaan is leeyahay bilow stress qaada, bilow bartan waxaa markaad u sheegtay sii waasha. Gab waan ka dhahay, umaan sheegin. Halkii maxay ahaday adigu iska caafimaad lugtiiyo gacanta u kabantay. Adigu halkii wuri maane hee aan isku soo noqono.
Haye.
Adigu halkii maxay ahaday waan isku soo noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhii kalena adigu sidii buu ku furay.
Haye.
Cidina uma sheegin, laakiinse wuxuu yidhi nafsi baan kaa galay maanay, maxay ahaday ubadkayga quruxda badan leh iyo adigoo anoo idin jecel ayaan kii war iskaga kin tegey. Maxay ahayd waaye hooyaday, waaye walaalkay, laakiinse adigii ubadkayga yaan idin waayin.
Haye.
Gabadhiisu laba inamood bay u haysay, gabadhiisii uu furay, annagu sidii baan isku qabnay. Maxay ahayd waxaan u dhalay laba kale oo caruura.
Haye.
Marka waxaan hayaa shan ubada.
Waa gartay.
Alxamdulilah, farxad baan iskaga noolnahay, maasha Allah. Anagii odaygii waan wada joognaa. Dee asxaabi noo soo duceeya
Halla halla. Haye.
inaanu Ilaahay odayga iga qaadin.
Ilaahay kaa qaadi maayo saa loo dabin Dadka oona saa loo dabin waa taqaanaan.
Ama naa kale.
Ilaahay isku barakeeyo. Kafta intaasna kaftan ay ahaato.
Wallaahi.
Waa qof sanad.
Inantaas halkay hadalka ka soo qabatay baa ku qoslay, waxay tiri adaa yaqaana sida dadka ugu
Oo kuwan ku dhiigle weyn baa ayaa kamid ah kuu soo qoray.
Inan bay ahayd, inan bay soo qortay.
Kuwanka dhiigley de kuwanka dhiigle waa wiilii gabar ma socon doono ma laha. Kumanka hablaha lagu waa lacas bay.
Aamiin walaa, Ilaahay isku kaayo barakeeyo.
Garanayo haddana garanayo.
Idinkana Ilaahay.
War gabadhaa loo duceeyo. Gabadhaas labada qof ee runta isku jecel ama qofkaaga halkuu doona ha tago. 9 jeer ha la isfuro, 9 jeer ha la kala yaaco. Runtu waa lagama huraan. Qofka bini'aadamkana wuu yaqaanaa halka u roon wuu yaqaanaa. Marka hore kibir qofka ha qaado, kibir aan kaaga tago ama kibir igaga tag. Laakiin maalin maalmaha ka mida waan garnaqsanayaa. Markaan anugu waxaas ahay ee gabadheeda aan ka cararay gabadh kala guursado. Maalintaasaan ogaanaya gabadheedu cidday ahayd iyo waxay samayn jirtay. Maalintaasaan isbarbardhig gelayaa. Tani maxay ku fiican tahay? Maxaad ka faa'iidaa? Gabadhaadi baa ka fiicnayd. Qofka ku jecel la qof challenge la geli karaa ma jiro. Qofka sida dhabtaa kuu jecel qof challenge la geli karaa ma jiro. Qof aad barbar dhigi kartaa ma jiro. Dadka la isaga dhigaa dadka maalmaha ku soo maray weeyaan aan noloshaas saamaynta badan ku lahayn. Laakiin sida qofka dhabta kuu jecel xataa ma awoodo inaad qof kala dhigto. Alright.
Maxamedow, talabaada kale sheekada inta dambe waxay kaga jirta inantaas waxay idin tiri maxaa ahayd ninkayga maxaad igula talin lahaydeen? Miyaan maxaa ahayd ka qariyaa oo saan uga aamusay baan geb ka dhahaa, mise ninkayga waan u sheegay xaaladihii soo jexjeexay oo dhan?
Ha u sheegin dhawal, ha u sheegin, uu ka naxaya walaal, ha u sheegin dhawal, ha u sheegin. Bilow ninkaa markaa kaa xanuunsadaa ku dhe. Waxaas Ilaahay baa idin dhaafiyey.
Waxay tiri Labadaa caruura, labadaa dambe caruura intan isku dhalinaya intii jiraanba umaan sheegin.
Waa gartay. Ha u sheegin, gab ka dhe, gab ka dhe walaal ku dhe, gab ka dhe. Soo maaha saxaabe saasi.
War waan islaamayaa, beri baan kala hayaa.
Anuu u Hadduu Caafimaado.
Beri baan meel kala hayaa. Yaa.
U sheeg baan odhan lahaa hadduu caafimaaday iminka.
Anigana ha u sheegin baan ku dhihi lahaa baa.
Okay.
Dadku ha u sheegin iyo may u sheeg ayaa soo wareegtay.
Alright. Maana waa ku salaamayaa. Ha u sheegi maan odhan walaal. Maana waa ku salaamayaa.
Haye walaal, waan islaamay. Inan kale iyaduna Maxamed iga sugaysay in yaroo talaa moogtay.
Haye.
Marka waan sii habsaamay, inantan way ku jirta, waxaan leeyahay walaalo, habeen dambe waan kugu horreysiinaya, waa ballan. Waa ka waraadna Maxamed iyo asxaabta hoose iyo asxaabta kor wargedii waan islaamaya, habeenka idin wacnaada Rabadaan karin.
Insha Allah. Alright, aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya. Khayr bishaan kuu
Ana nin wanaagsan iyo ku ducin.
Sidoo kale walaasha.
Ayo, haye.
Hay, sidoo kale habeen wanaagsan
Ilaahay nin khayr qaba.
Alright. Allahumma salli ala Muhammad. Qalbi kaaba soo dhowow, muddo ismin arag.
Kuwa waa dhawahay, seetiin? Waa idin salaamay dhammaantiin.
Baayo waa fiicanahay. Baayo waa fiicanahay. Soo dhow inaade. Maxaa
Walaa maasha Allah walaa.
Annagu bartayda baan fadhinaa. Maxaad noo haysaa? Habeenkan habeen Allah.
War Maxamed caawana tuuri kari waaye.
Maa istuuri kari weyday. Anaa sabaaxad kugu dejinayso.
Qalbikaaba mashaakaad inoo haysaa misaan ku socdaa?
Maya, anaa ku hormaraya xoogaa sheekaa baa haye. Maxamed, waa idin salaamay dhammaantiin. Rabadan wanaagsan.
Waa kaa qaba. Soo dhow walaalo.
Waa la kala mashquulay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xambaarsadaa soo maaha?
Ku soco, ku soco, ku soco. Inamari shiraaca inoo xidh.
Maxaa iga soo raacay iskaatan gaariga.
Haye, inamari, inamari. Daaqadaha inoo soo xidha. Leerhka inoo baktiya. Allah Allah. Haye.
Sheekadan waxa waaye hadda ka hor anoo iska waxaan ka dhashay reer xoogaa iska danyar, ma garata?
Waa gartay.
Yacni dhaqaale ku filan ka badnayn dee noloshooda.
Maanta waxbaa kaa guuxaya. Maanta marwa qalbiga maanta waxbaa kaa guuxaya.
Aniga?
Haa.
Codkay ma maqashaan?
Hadda kaleer yahay. Waxaase malaha maanta bacay xidhan. Malaha ciidda isku sii cadaynaysaa waa islaa wax bacay xidhataan islaa. Haye.
May telefoonka diidayn baa jaajarka oo kaa ka baxshay.
Haye.
Marka waxaa dhacday anigana waxaa dhigan jiray maadaama reerkayga dee aan gabar u ahaa, gabadh kaloo walaashay aan la qabay. Reerkana waxuu ahaa.
Weli waa Weli waa shuuqayaa.
Hadda ma i maqashaan?
Maqal maqal horta maqal kaleer baa lagu maqlaa. Codkaagu ma gogo'ayo turxaama kaleer baa lagu maqlaa. Laakiin waxa baad shle.
Xaggayga ma ahan baa umaleynaa, ani fasaxa idin maqlaan. Isagu waa deganaa waayo soo koraya.
May dego, qoraal ii soo qor. Gacanta waxaa qoraal ii soo qor. Qoraal ii soo qor, waa kusoo qabsanaaday. Najma Bile soo dhawow. Najmay.
Walaa Maxmed, walaa waa idin salaamay dhammaantiin.
Baryahanba shaqadaada waan ku daba jiro, shaqadaadina waan soo ogaaday. Waxa habeenkii soo qabatay waan soo ogaaday.
Geeri baan ka imi caawa walaahi, imikaasaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa dhito caawa walaalo?
Walaa walaahi inan baa dhintay, biyo laqeen.
Inaa lillahi raajicuun. Haluu ku laqay biyuhu?
Wuxuu ku laqay ceel ku yaala masalaa.
Uu ku dabaalanay misuu ka dhaaminayay?
Wuu ku dabaalanayo duhurkii intuu xaafadda ka labistay unbaa haddana gaadhigiis iyadoo dad kale saaran yihiin ay wataan xaafadda lagu soo noqdo la yidhi.
Allah naxariisto.
Allah
War asxaabey, mar hadday Najmi timi anu waa iska sii tegaya, habeen wanaagsan.
Ilaahay.
Waxaan islahaa Najmaa maqana sheeko kusiiba tuuree.
Umu Axlaam.
Ayaan salaamaya.
Boqorad Ma sheekayso uma axlan.
Haa saax, mar horaan ku tuurtaan inteediina. Waxaan islaa cidhiidhsa booskeeda.
Marre jac ka siisa jac. Okay, Waad maastay walaal.
Hay tuura.
Salaam calaykum walaal.
Tuura igu dhufta.
Hay. All right. And qalbi kaaba soo dhawaala ku bar labaad.
Hadda ma lay maqlaa, Maxamedow?
Haa.
Ah, okay. Waxaa dhacday marka sheekadii aan waday, anigu jaamacad baan iska dhigan jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday wiil baa reeraha xaafadeeda agteeda soo degay.
Haye.
Kadib markay soo degeen adig reerka wiil baa u jooga, wiilkiibaa dhowr jeer anoo waxaa la ii dirdiray ama aan jaamacadda kale u socdo, wiilkiibaa kor iga arkay.
Haye.
Wiilkii markuu kor iga arkay waxaa dhacday iyo aniga ilamuu soo hadlin, show jacayl buu ii qaaday dee, imana sheegan oo ilamuu soo hadlin.
Kadib waxaa dhacday aabbahay xaggiisu iga soo maray oo intuu aabbahay la hadlay wuxuu yidhi, dee anigu wiilka saasa ahay, agtiinaana deganahay, gabadhaadana korkaa ka arkay, dee waana jeclaada, uma sheegan, waxaan rabaa inaa caadi dee aan u soo doonto isiisid.
Haye.
Aniga war iyo waxaan haya midna male. Kadib odaygii waa iswareysteen, waa la kulmay, waa la isbartay. Odaygii dee wuxuu yidhi, haye, waa ku siinayaa.
Haye.
Muuse dhihin gabadhayda bal inay ku rabto soo weydii, dookhaaga inay tahay soo weydii, waxaasii male, ma garat?
Waa gartay.
Ninkaasna xoogaa lacag buu iska haysto, odayga bahashii buu tusaa.
Allah Allah, odayaashan lacag baa laga raacay. Haye, inantaa yaree quruxda badan buu igu qabtaay dushaan ka arkooday.
Wiil baa ku soo doonay, waana ku siinayaa.
Haye.
Anaa waxaan ku dhahay, aabba, wiilka xaggee joogaa? Ma dalka ma dibadda? Muxuu yahay? Miyuu i yaqaanaa? Miyaan aqaanaa? See buu igu soo doontay?
Haye.
Wuxuu yidhi, aabba, wiilka dariskayga waaye, waana wiil wanaagsan, dee lambarkaygu soo raadiyey, wuuna iga ka soo doontay, dee qof xumaato u dan leh ama dee wax kale ma ahana, dee dib la soo doontay, alxamdulilah, dee intuu wiil yaro jiri ah ay guursan lahayd.
Haye. Haye.
Aniga waa ka diiday. Adi waxaa dhacday inuu dhaho ducaya habaar mid soo gal, hooyo iyo adeegsado xaafadii dhan wixii dhan. Adi kadib waa iska yeelay. Markaan yeelay kadib adi waxaa dhacday wiilkii wuxuu yiri markii saa la ii meeriyey, isla asbuuca ku xiga arooskeeda dhigayaa.
Allah, nin oday wax eryanayaan buu ahaa. Haye. Waxba dhulka ugama dhacaynba.
Ah, Maxamedow, waxaa dhacday asbuucu goorta ka soo rigto maalin isoo wacay, halkaas igu imo uu yiri.
Haye.
Meesha waa ugu tegay, wuu i kaxeeyey gurigu, wuxuu i dhex geeyey fargeeta ugu yaray aan ka maqnayn
Haye.
oo camiranoo indhaha ila dhacaysid.
Haye.
Wuxuu yiri, wakaas de gurigaas aduu ku sugayaa, wax kasta waa kuusii diyaariyey. Guri aada u qurux badan uu ahaa, magarat si loo sharaxay aad mali karin.
Waa gartay. Haye.
Ninkan sheekada gadaalay ka sii macaanaanaysaaye. Waxaa dhacday adiga arooskayga kadib aroos buu ii dhigay, hoteelada kuwa ugu qaalisan buu waxaan ku dhahay baa laigu gelbiyey ilaa toddobadii, waxaan ku dhahay durbaanka la ii tumeeyey, magarat?
Haye, waa lagu ciyaaray.
Ah.
Haye.
Habeenkii goortuu saa arooska u dhammaaday baa waxaa dhacday guryihii baa iska aadnay, gaarigii baa gurigana keenay. Bes dee gurigeyga dee gabar marka ugu horeysa la soo guursadana dee waad dareemi karta, oo iska xishoonaysa, gabdhahena xishoodkaa ku badane. Bes gabadhii qolkay iska gashay, ninkii suu u socday dharkii arooska suudku iska siibay, dhar caadi u xirtay, wuu tegay qol kale oo qolka fadhiga ku dhegnaa buuba hoos ka soo xirtay.
Haye. Halkii looga baxnaana
Adaa sheegaya.
Wuu seexday. Innaa lillaah, miskiin. Haye. Waan ka naxay be.
Qol kaluba hoos ka soo xirtayba.
Caawana waa arooskii, waa habeenkii ni koowaad.
Waa habeenkay koowaad. Xitaa aniga dharkiiba taashkii ma iska siibin.
Isagoon kii kaas dhibi isagoon qolkaan seexday. Haye.
Aniga waxaa isiri midhaa suuliga halkaas soo aaday, wixii baa iska siibay taashkii, culayskii, dharkii iyo dharkii kale iska xirto, naag ninkeeda isku diyaarinaysaa ahaa.
Caawo dhan sugun waa hawl kuu taalla. Haye.
Sharqan baa waayay, suuligii baa tegay, waa ka soo waayay, banaanka raaraadiyay, lambarkiisii baa wacay, mise qolkan buu ka dhex dhaciyayaa lambarkiisa, xitaa saylanta hadduu gelin wax dhanaala waxaas dhihi lahaa qolka wuu iska xiran yahay, meelahaasuu iska aaday.
Haye.
Kadib waxaa arkay qolkii oo telefoonka dhex dhacayo, waa u imaaday, waa garaacay albaabka, uu iga furi, wuxuu yidhi, maxaad doonaysa? Baxdii qolkaaga seexo.
Haye.
Anigii waa iska soo laabtay, waa yaabay, habeenkii oo dhan ma seexan, waagaa ii baryay.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog, qalbi kaabay. Gabadhay, wiilka ku guursaday habeenkii nin koowaadna tahay, guri aad wada gasheen labadiinno keliya ata ay tahay, hadduu qolkaba kaaga guuro maxaad samayn lahayd gabadhay? Bal ku soo yaaca kubanka, waxaad samayn lahayd. Oba yaabee. Inuu yaabi jiro waan garanay, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Ku soco walaal, ku soco.
Waxaa dhacday adiga habeenkii dawaagaa sidii iigu baryo, subaxii markuu waaga baryay baan jikada iska aaday, baahi waxbaa iska qabsata iska haysata jikadii, wixii o dhan waa camiran yihiin, raashinkii wax ka dhiman male.
Haye.
Gabadh waxaa la arki jiray markii la guursado iyada gurigeeda soo dhigato, waxaan ku dhaha soo sharaxatay, asuu kan asagoo camiran baa u imid.
Haye.
Jikadaa iska galay, waxbaa iska samaystay, hadhow asna wax u sameeyey, albaabkaa ku garaaco, ku dhawr kaalo quraaco soo baxo, maxaa jira macnaha?
Haye.
Wuxuu yidhi hadda quraacan maayo, anaa hadhow quraacanaya, adiga iska bax, wixii jirana gadaala ka ogaanaysaa.
Haye.
Saas ahaa, waa iska laabtay, cuntadeeda waxay dhan iska cunay anoo yaaban baa habeenkii kale soo gala.
Haye.
Suuquu jiray, wuu ka imaaday, cashe waxbaa u diyaariyay, cashadii buu iska cunay, iska qubaystay. Dee waxaan ku dhahay filim iska daawanay, markuu hurdooday buu wax kacay, dee qolkiisuu hoos ka soo xirta haddana.
Aduu ninku kaa cabsoonaya, madaa cabsi cabsi eg. Haye.
Maya, waxbaa soo socda, sheekaa soo socotay sug.
Meexa ka hor dhicin, ka hor dhicin inta wantii ku macaanayeen, ku soco.
Waa yaaba kadib markaa yaaba waxaa dhacday waa u tegay, waxaan ku dhahay dee maxaa jira macnaha, maxay soo guursata aniga marba hadaad guri habeenkii labaad oo guriga hoos ka xiranaysid, maxaa jira? Haddaad rabin dee waa iska tegay, guriga aadaya.
Haye.
Taasna wuxuu yiri haddaad tagto waa nasiibka, laakiinse anugu ha tegin aan ku leeyahay ilaa ayaa ogaatid xaqiiqada runta, waana helaysaa.
Haye.
Aniga waayaan waxaa leeyahay xaqiiqadani waxaa ninka igula wareegaya waxay maxaa khaldan, maxaa jira? Ninkaa xitaa dee hadduu aad ku tegi lahaydeen oo kale dee isdhihi lahayd moogtaa.
Haa, waxaad isu leenahay ma waanad qancinin.
Haa, laakiinse dee nin aan saa kuu taaban intuu soo guursado guriga, waxaan ku dhahay habeenkiina qol kala seexanaya. Waa iska aamusay.
Haye.
Subaxii markuu waagu baryay hooyaday baa waca.
Haye.
Waxaan ku dhahay hooyoy, aniga ninkan ma fahmayo, laba habeen adiga qolalkaanu isku soo xirayay, dee waxa u dhimayna male, ma garata?
Haye.
Mana fahmaya, wuxuuna ku hayaa intaa xaqiiqada daarta inaa ogaatid or qolkaaga gal, miyuu idili rabaa ninka? Waaba ka shakiya, waa ka baqay. Aniga ninka waa iska soo furayaa, gurigeyga waa kusoo laabanayaa gurigeena.
Haye.
Hooyadana waxay tiri maantay gurigaaga jooga, aniga gabar lasoo furay oo garooba ma hayn karo.
Haye.
Xaqiiqada adaa ogaanaya, gurigaaga jooga inta la dhihi lahaa gabadhaada hadda la guursado, isla markii baa lasoo fura.
Haye.
Bal sug bay tiri.
Haye.
Haye baan dhahay. Adiga waxaa dhacday habeenkii saddexaadna sidii buu sameeyey. Aniga qolkayga iska seexda, dan yeele kama gelin, xitaa uma tegin, waxba uma geynin, cuntaa iska sameey, gabar guriga ka tirsan baa taha.
Haye.
Ma saas ahaa? Ayuu aroosayaa, gabadhu aroosaya, gabadha hore u jeclaa oo adii laguu dilay dib iskugu soo laabtana way heshiiyeen.
Haye.
Ma saas ahaa? Haye baan dhahay, waa iska aamusay, asaga waxba iima sheegin. Adigu aroos baa la galay habeenkii, aniga keligii baa guri ku haray, dadkii o dhan waa wada tageen.
Haye.
Kadib adi waxaa dhacday keligii anoo guriga jooga, gurigeyda waxaan ku dhahay yaabano, dee hooyaday wixii oo dhan u sheegay, hooyaday og informationkii wixii oo dhan baa waxaa dhacday adi sida goorta saa u ahayd ninkii maba arkaba, ilaa hooyada iyada tiri gurigaa iska joog si gabar yacni dee guri u dhalatoo kale.
Haye.
Ninkii qolka hoos kasoo xiran jiray maba arkaba, aroos waaye.
Haye.
Salaamu calaykum isma dhahno.
Haye. Intuu ku agmar maryaa la qaatabe. Haye.
Ninkii agan marayaa la qaat.
Haye. Ilaa agmarmaritaanku waa sad. Haye.
Adiga kadib waxaa dhacday anuu dan yeele waxba umaba gelinba, tii waalidkay dhigta ku haystay, jaamacadeeda aadi jiray, islaantaasna way iga shubi jirtay. Gurigayaan kusoo laabtaa, jaamacadeeda aadaa, maraan wax akhristo, isagoo dhanba waa niyadda waa ka saaran garata.
Haye.
Dantayda meesha ku jooga. Adiga waxaa dhacday gabadhii uur bay u qaada.
Haye.
Gabadhii markii uur qaaday, aniga waxbarashadii jaamacadeeda iska wato, islaantii islaan wanaagsan ii tahay, dee booska hooyo ii gashay labaad baa waxaa dhacday gabadhiisii in ay foolato.
Ku soco, ku maqlay walaale, ku soco, ku maqlay walaale.
Aa, mud baa isgashee. Marka
Ha, haddaan muud galo waan ku maqlay, laakiin wax kale eegan ku maqlay, laakiin walaale ku soco.
waxaa dhacday Haa, may, waxaa dhacday anaa ma jeedin, anaa mud isgashay. Marka waxaa dhacday adiga gabadhii foolaa qabatay. Gabadhii markii foolatay oo isbitaalka loola cararay, ilmihii banaanka la keenay, gabadhii way umul raacda. Nafsigu horta inuusan meel la jirin, gabadhiisaa nafsiga ku dhacay. Gabadhii markii umul raacda waxaa dhacday gabar bay dhasha. Gabar markay dhashay baa waxaa dhacday adiga ninkii wuu isku dhex yaacay, wuu waashay, waxaan ku dhahay maryihii wuu ka tegey. Gabadhaasna saaid buu u jeclaa, dareemi kartaan. Adiga kadib waxaa dhacday ninkii wax waalan oo kale uu noqday, isla hadla, waxaan ku qoran saaray wax adduun baa la geeyay balaayo. Adiga kadib waxaa dhacday islaantii ilmihii intay soo qaaday bay dhabta aniga ii saartay. Waxay tiri, "Hooyo, korso ilmahan." Anigana waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga ilmahan ma korsanayo." Anigana dee gabar yar baa ah, ma garata, ana ma ihi islaan weyn dhalmadaysa soo guursatan oo ilmo la'aan dee hay hayso. Marka dee ilmahan ani ma korsanayo, adaa wiilkaagu dhalay, adig korso. Hooyo, inuu ku wanaajiyaa dhici karta beri ka maalin, waa ilmo saqiir oo hooyadiis ka dhimatay, maadaama dee anigana qof weyn oo cad aan ahay, aana korin karin. Marka hooyo korso, ajirkiisa ka helaysaa. Adi waxaan ku dhahay haye waayahay. Ilmihii baan iska korsaday, ilmihii magac baan ula baxay. Asagoo ilmahaasna uma soo dhawaado, xitaa wax la dhaha ma oga. Wuxuu yiri, anuu ilmaha maba arki karo. Hooyadiis markay tidhaahdo ma ilmahaaga u tagtid, wuxuu leeyahay ilmaha maba arki karaba, xaaskayga adduunka ugu jeclaa baa ku waayay. Adi waxaa dhacday sidii goortii saa u ahayd, gabadhii baa iska korsaday, magac baan u baxsaday. Magacii marka u baxsaday baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid noo yimid, anaa gabadhii magac ugu yeeray oo arkay. Markaasuu yaa u yeeraysaa? Markaasaan ku dhahay dee gabadhaada yarta ahayd oo magacaasi oo la bax anaa u bixiyo aan ku dhahay. Adig goortuu arkay dee ilmaha inay raxmad iiga jirto, ninkan ilaahay raxmad baa ilaahay ii geliyay, ma garata.
Haye.
Oo nafsigii waa soo qabtay, waa kan igu soo laabtay.
Haye.
Adig kadib uu ii yimaaday, wuxuu yidhi wax kastoo xaal marina diyaar u ahay, aniga waa khaldamay. Dee waxaan ku dhahay iga raali noqo.
Haye, markaas waan qaldamay ku meeraysanaa intaynu qalabad jibna haddii nahay bini aadan. Haye.
Anigii haye baa iska dhahay, waa iska yeelay. Marka kadibna aroos labaad buuba ii dhigayba, garat.
Haye. Dib buu taashi kuu saaray.
Aa, marka sheekadaas dumarka dulqaadka badan bay ku socotaa. Gabarey, ma u dulqaadan lahayd ninka baa taalo meesha mise waa ka tegi lahayd?
Sabraa sidkeeda kuwaan ogahay ma dulqaateen, kuwaan ogahay way yaaceen, way qaxi lahayne.
Anaa
Anigu bariis baanu soo doonanay, maxaanu gurigiisa ka dhex qabananaa? Gurigii hooyada bariis waa ka bislaaye, ninku hadduunu naga dhagaysanaynin waanu ka yaacaynaa. All right.
Waxa jira intay dulqaataan nimankan dulqaadashada ma yaqaan. Hadda ka hor qiso run ah ka dhacday magaalo aan aqaano.
Dulqaadku naftaadu dilaya walaal.
Dulqaadkaas gabar baa nafteeda ku weysay, ma garat. Marka gabadhaas
Een, wixii bahdila lama qaato, sakin dulqaad waxaa la qaataa ma taqaannaa. Waxbaa jira ay kuu muuqato inay wax ka soo noqonayaan. Markasta dadii biniaadanu feelingkiina wax jira, wax feeling baa jira innaga aynu leenahay. Meesha istira meesha malaha waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa ee ka joog. Meesha istira malaha meesha waad ku guulaysanaysaa, waad ku guulaysanaysaa, ku soco. Sabirka qaarkii waa doqoniimo. Sabirka
Midda kale gabdhaha u sheegay nimanka lacagahay ka qaataan iso intay keediyaan dhihin ninkayga waxa ugu qabanaya na naftaada ka noolee.
Taana taana ku socono.
Sababta ah Ha ku soco, caadi waaye.
Horta Najmaan ka fasax qaada. Najmaan, diyaar ma tahay aduu misaan ka horreeya?
Walaa iga horreyn oo caawa si horta bal iska horreyn.
Caawa sibaa lagu hayaa malaha walaal. Adig ilaahay wada geer caawa kafta badan baa waad yidhi geeraa ka yimid walaal. Haye. Een, sawirada qaar sawirada qaarkood waan isla garanay taasi dhibaato tahay.
Wallahi waa geeriyeysanaa.
Waxyaalaha qaarkood baa jira oo khiyaano ku yimaada oon sabir ku imanba. Is-aaminaadda dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen lahayn ama islaamnimo ah ama dhaqan aan idhaahno in la kala horeeyo oo ooridu ay u daba fadhiisto odaygeeda maamulka iyo maaraynta iyo dhaqaalaha guriga wixii guriga ka baxsan. Welina way jirtaa, welina faamiladu ku dhaqmaan. Dad baa jira sida caadiga ah u kala qaata noloshooda oo wuxuu separate kaliya ama laba dhinac kaliya, labada dhaqaala laba dhinac kala yihiin, wax dhexoo la isugu yimaadaana uu jiro. Anuu dadka waxaan taa support gareeyeen labada qof inay qof kastaba wixii kaarkiisa ama dhaqaalihiisa u gaar u haysto. Okay, sheekada baan kuu gelaya. Gabadh baa ila soo wadaagtay. Waxay tiri gabadhani waxaan ku barbaaray bay tiri markaa iyadoo da'yar ay soo gashay America. Waxay tiri markaan muddo joogay da'da soo gaadhay bay tiri 30 jir ku dhow meelaha 39 30 jir soo gaadhay. Intaaba xamaalanay bay tiri. Aqoon fiican oo igu filan haysto, dhaqaale fiican oo igu filan haysto. Iyaa waxaan raadiyey bay tiri qofkii noloshaan la qaybsan lahaa ama qofkii ii noqon lahaa bay tiri, nin ii noqon lahaa. Dabeet waxay tiri qof kastaba cillad baan ku arkay, cillad baan ku arkay, cillad baan ku arkay, cillad baan waan ka booday, waan ka booday, waan daalay bay tiri. Dabeetana waxaanu iska barnay bay tiri khadka ama aaladahan social media waxaan iska barnay bay tiri wiil. Waxay tiri wiilkaasi waa 28, 27. Waxay tiri waa nin quruxda iyo jamaalkiisa iyo hadalkiisa iyo afkaarihiisu ku qancinayaan. Maaha inaan wajahaan kuu qanciyo, waa inaan afkaar ahaan kuu qanciyo, waa inaan hado qof meel ku socdo, meel u muuqato oo nacam dee wax arkaya. Maaha inaan kugu sheekeeyo heblaayo waa ku dhisi, waa ku dhaqi, waxbaa ku siin, kabaan ku siin, wax intaba Ilaahay baa bixiya. Laakiin wax kula waan kula anigu waxaan doonayaa saa sameeyo, inaan wax qabsadaan doonaya, inaan tallaabadaa qaadan doonaya. Adna waad ku hoos jirtaa haddaad maadaama xaasigii tahay ama qofkii noloshii ay tahay, tallaabo kastoo hore oon qaado oon ku horumaro, adna waad ku horumartuun. Markaad waxaad tiri afkaartiisii iyo hadafkiisii buu igu qanciyey, ganacsi inuu noqdo doonayey, waxyaalahaas igu qanciyey. Ninku markaa ma joogo America. America wuu joogaa, South America meelaha ma taqaannaa laga soo taariibo iyaa buu joogaa. Waxay tiri gabadhii ninkii odayga ahaa baan muddo la sheekaystay, halkii uu joogay baan ugu tegey, waa isa soo aragnay, ninkii waa i qanciyey, weli laysma guursanin. Sheekadii waxay tiri noo laba dhacaysaa, ninkii waan jeclaaday, waan soo laabadkii aan soo laabtay bay tiri. Iyaa go'aan waxaan ku gaaray ninkii inaan soo caawiyo, soo support gareeyo si uu u soo galo Maraykanka u soo galo. Dabeed waxay tiri lacag baan ku kharash gareeyey, looyaraan u qabtay, wuu soo tahriibay, wuxuu soo galay Maraykan buu soo galay. Looyarkii baan u qabtay, looyarkii hataba lacag badanaa. Waxay tiri looyarkii markaan u qabtay waraaqihii buu helay, dabeetana shaquu tegey, xogay buu soo xamaashay. Waxay tiri waa i guursaday, guri baan isugu guurnay bay tiri. Markaa guri anoo aan soo karaystay oon soo gogoladay oon jiif iyo maacuunba anigu lahaa bay tiri yaabuu wiilkii igula noolaa. Waxay tiri markaan muddo isqabnay yaa waxay tiri maadaama waddankii kaga soo horreeyey, luuqadaan si fiican uga garanayo, systemka waddanka uu ku shaqeeya ama halka uu maanta ugu dhow dhaqaale ka heli kara ama dhalinyartu ka xamaalata aan garanayo. Ninkii waxaan ku riixay bay tiri ama ku bushkaray ama aan kula taliyay bay tiri inuu driving license soo qaato, dabeetana uu noqdo truck driver. Truck driverkii buu ninkii noqday markaa. Company buu dirawal u noqday. Markuu companygii waxoogay la joogay, iyadu lacag ba intaas sanaba soo ururisay, dhowr iyo toban sana shaqaynaysa iyadu oo lacagteeda biyacaad ka cabin. Yaabay ku tiri iskaga sito companygan, waxaad lacag haysa keen, maxaad lacag inoo haysaa, waxba lacag maayo ku caashay, iska dhaaf bay ku tiri. Haye, lacagtan hoo, gaari traaga doono, adigu iskaa u shaqayso. Waxay tiri anoo ninkayga u baahan oo awlaad haysta bay tiri, oo awlaad cusub haysta bay tiri, oo umula oo uurle iyaan waddada ku riixay bay tiri, waddaduun joogu lacag noo soo shaqeeyo si aan berito nolosheedu ay kor ugu sii kacdo ama uu isagu horumar u gaadho. Waxay tiri lacag buu saa u soo sameeyey. Waxay tiri waa nin enerjigiisu cusub yahay, waa dhalinyaro waddanka ku cusub, waa free, balwad balwad ma laha. Waxay tiri bahal lacaga yaa ugu soo xereeyay tiri akoonkiisa, waxay tiri ciirciiray. Waxay tiri mar labaad baan haddana gaari labaad baan iibinay tiri, iyo xaggan ka shaqaysataa.
Gaari labaad ayaanu soo iibiyey ninkii. Dirool baan u dhiibin. Gaari saddexaad, gaari afraad. Qofka dee afar truck kule Yurub America kule dee waa taajir, waa billionaire weeyaan. Waana nin isnacay, waana waqti hore, waqtiyanka dambe nolosha sii xumaatay maaha. Waana nin isnacay weeyaan. Saaxiibkaa gabadhii markii laba awlaad mise saddex awlaad dhashay, waxay tiri ninkii show ninkan bay tiri aan waddada u diray, waddada sidii hore uma joogee. Ninkan odaygii show wuxuu galay shukaansi, inuu shukaansado gabadh, inuu miyaraysto, inuu jibicsado. Saaxiibadaadii America keentay way la fool xumaatay ninkii odayga ahaa. Mid halkan oo kabihii nebiga soo cuntay waxayda goosanaysa wixii aan dhulka uga dhacaynin iyuu bartay oo reer magaala. Naagtii baa la wada sheekaystay, la shukaansaday, waa la isfahmay. Gabadhii gurigaan ku guursadaan doonayaa. Maase ku tiri, ma anigoo ina yaraa doonsan guursataa? Haa. Oo miyaro kuu noqdo? Haa, ceeb maaha bay ku tiri, soo dhowow, welcome, inta baan kuu noqonayaa, laakiin hal shuruud baan ku xulmay ku tiri niyow. Sideen kuu aaminaa? Dee waan ku jecela, jecel igu aamin. Waa kuu dhaaranaya, dhaarna ma aamina, jacaylna ma aamina ku tiri niyow. Waraaqa inoo kala saxeex, agreement inoo kala qor. Haddaad shuruudda ka soo baxdo, Cabdow hee ogoli. Haddaan shuruudda ka soo bixin, anaa arooskaaga ma ogoli. Haye, gabadhii waxay hor dhigtay waraaqa. Markaa waxay ku tidhi, hantidaada haddii aad markaa hanti kale ma laha, waa hantidii gabadha oo isagu uu ku qoran yahay. Gabadhu kulama qoran taraagadan, isagaa ku qoran. Afartaada taraag haddii aad aniga igu seexayso, Faaraxow, ihanate. Haddii aanad afartaa igu qorina, ihanan maysid. Inta badan Soomaalida wax ma hubisato, qushi iskaga qor, beri waa laga heshiin doonaan, waxba ismaba lahaaba, naagta way ku dhici doontaa ama waxbay kaa dooni doontaa. Hantidii buu qoray, iyadu dhicitaan kuma jiro, laakiin waa hanti isagay hantiyaysaa, isagay xiniyaha ka reebaysa, xiniyahay qabanaysaa. Ma xagga iyo xaggaa isuma dhaqaajin kara, wallaahi waa qaniya ku haysataa. Waraaqii bay ka saxeexatay gabadhii. Waxaa xaar la isugu yeelan ma qarmuuna, ama dhuusi la isla ma qarmuuna, wax ceeb meesha ma taalo. Waa taa ii fuli, anna taasaan kuu fulinaya. Taa haddaan fulina, taa fuli maayo. Cidna cid ma qabsanayso, cidna cid ma xagxaganayso. Haddaad tiraa "Ah, ma ima anfacdo," haye, anna taada waa la ima anfacdo, inuu kala wado. Adigu wuu saxeexay ninkii odayga ahaa. Gabadhii wuu guursaday, guri buu geystay. Gabadhii muweynada ahayd baa soo ogaatay. Dumarku waa analyse, markay raggoodu meel kala maraan isla markaaba way dareemaan, feelingkooda dareemaan. Way soo ogaatay gabadhii ninkii. Halkan bay buuq abuurtay. Ifureey warqadayda isiiyey, inagu kala wadeey, wadi qiyaantayey, shalay baan dhulka kaa soo qaadayey. Haddii si kale loo eegana, dumarku markay wax ku siiyaan aad bay u mana sheegasho badan yihiin. Aduu ninkiiba ugu mana sheegatay hantida ay soo siisay. Iminka dhal oo ofa ku tiri, warqadaydii hantidaydii bartaa soo saar, waxaad xaq ulaadna kala hadh. At least saddex gaariyadaa yeelanaysay, hal gaadhinba dhiidkiisa noqon lahaa ama laba ama gaariya badh. Haddii intaasna weliba inta maca soo dhoofisay, qarashkii kaga baxay, maxkamadihiisa iyo driving licensekiisa kaliya taaba 30,000, $40,000 kor u dhaafaya. Waa taraa kale intaasna noqonaysa. Aduu ninkii wuu diiday gabadhii. Gabadhii way booday, waxay u dacwo tagtay, waxay u dacwo tagtay dowladda. Maxkamad bay la fuushay, maxkamad ayay la fuushay. Maxaad ninkan ku dacweynaysaa baa la caashay. Waxay tiri, waxaan ninkan ku dacweynayaa hantidan aan gacanta ku haya anigaa le, naag kaliya waxbuu ila guursaday, maxay baa dhacday. Anyways, qofka inaan nolosha ku kala baxnaan doonayaa, noloshiisa kale iska wato, hantideeda in layga qaadan doonayaa. Isagii baa loo yeedhay. Waxaa la hanti aad gabadhan u hayso ood ka qaateen may jirtaa? May buu u dafiray. Haye, caddaynteeda ha keenta buu, caddaynteeda ha keento. Gabadhi baa lagu laabtay. Soo caddaysaa lagu yidhi hadka hantidan ku lahayd baankaad ku kala qaateen, sidaad u kala qaateen, ciddii marag idinka ahayd soo caddee. Maa marag, wallaahi baan marag lahayn oo lacag kaadhaan la kala qaadanin, kaash baa lagu kala qaatay lacagta. Wax caddayna waa seeroo caddayn weeyaan. Halkaa ka bax baa lagu dhinayo, waxba ninka kuma liide, bartaa ka baxnayo.
Gabadhii waxay tidhi bartii baan ka baxay, guri cidlaan soo xidhay bay tidhi. Say saa u fuurartay way ku waalatay, maskixiin bay waalatay gabadhii, u xanuunsatay. Awlaaddiina waa laga hoos qaaday oo dowladdaa la wareegtay. Saaxiibkaa u soo laabo iyo gabadhii uu guursaday. Saaxiibkaa accident buu galay, accident buu galay, uu ku curyaamay. Gabadhii waxay agtiisa kamay soo wareegin, agtiisa gabadhii hantida qaadatay kamay soo wareegin. Iyadna wiil ba u dhashay, hantideeda iska maamulatay, hantidii lagu qoray waraaqaha haystay, gaadhigii shirka galay iyo lacagtiisa iyo inshuurankiisa ciddii doontaa qaato. Iyaduna gaar bay waxeeda ula baxday. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun qofkaaga kula nool $100 maanta ay dhaanto marwadeedu, $100 ay dhaanto ama 100 anu aan ku dhaamo, ceeb maaha inaan kala qaadano, laakiin waxaa ceeba inaanu maskax ama sir wax ku kala qaadana, ceeba in la wada dego. Marka hoo kaadhka, hoo lacagta, hoo tanna, wax kasta waa inuu lahaado sabab iyo bixitaan. Inagoo isqabna waxaa inoo diidan agreement kala seexano. Biniaadan baa tahay, bili birtolo waana tahay, maskaxda wax iska bedelaan. Haddii aanad khiyaano la ahayn oo aad maanta marwadadii tahay ama maanta ninkaagii aan ahay oon isku wanaagsannahay, bilay beritol maskaxdeeda aan bedelaa ama wax ka xanuun kala dhacaa, bileen kugu waashaaba oon hantida geliyo saa u rogaa. Marka waa kala laba inaan wasqabno iyo inaan hanti wadan, laba kala laba, waa kala laba. Wax kasta jeclay inay agreement yeesho.